Meeshaan jinna taal, jinnada ayaan laydinkaga hormarinaan leenahay. Nin walbow waajibka halkaas waxaa ah in nimanka lala diriro. Waa waajib qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda, dalka ha jooga, dibadda ha jooga, saaran. Waxaan leenahay qof walbow, nimankaas waa jabeen, hubkiinna la soo baxa. Dadkaanu waa dadaan deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan aan u dhalan. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sareeyaasha, saraakiisha, guddoomiyaha ciidanka dhammaantood iyo dadweynaha meesha jooga, gabdhaha sharafta badan oo meesha fadhiya, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, marka ugu horraysa, awalan Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan u mahad celinaynaa noo suuro geliyey halkan inaan annagoo nabad ah cadowga khawaariijta ciidamada dib u xorayntu iyo deegaanka oo iskaashanaya ay ka xoreeyeen, haddana ay cadowga ka ilaalinayaan, oo Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa ciidamada deegaanka iyo kuwa dib u xoraynta oo halkan u diiday cadowgu inuu fadhiisamo ka samaysto ama joogo, waa u mahad celinaynaa. Waxa yaroo hadda shala halkan ka dhacay oo yacni waxay tilmaamaysaa fulannimada iyo jabka nimankaasi ku dhacay, in hadda 10 ninoo inta soo dhuumato ay cariisho yaryar ay afar deb ku qabtaan oo ay ka ordaan, waxayna tusaysaa fulaynimada iyo cabsida iyo jabka ku dhacay. Marka waxaan leenahay horta marka ugu horraysa ciidamada iyo saraakiisha halkan ka howlgelayay oo hadda hareerahayna taagan oo meesha jooga iyo deegaankaba, waxaad ku dhiirateen inaad cadowga ka adkaatiin, halkaas ka sii wada. Dadka Soomaaliyeed oo kale oo deegaanada Nuur Dugle iyo tuulooyinka u dhowna waxaan ayagana leenahay sida deegaanadan Nuur Dugle iyo Maxamed Siciid iyo meelaha u dhow looga soo baxay oo ay dadku cadowga khawaariijta ay isaga dhicinayaan, adinkuna hubkiinna la soo baxa. Meeshaan jinna taal, jinnada ayaan laydinkaga hormarinaan leenahay. Nin walbow waajibka halkaas waxaa ah in nimanka lala diriro. Waa waajib qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda, dalka ha jooga, dibadda ha jooga, saaran. Waxaan leenahay qof walbow, nimankaas waa jabeen, hubkiinna la soo baxa. Dadkaanu waa dadaan deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan aan u dhalan, meelay ka yimideen aan la aqaanin, diin ay ku joogaanoo aysan jirin. War hubkiinna la soo baxa sida dadka qaarba ay ula soo baxeen oy hadda hareerahayna u taagan yihiin, ay ugu diyaar yihiin in cadowga isaga dhiciyaan. Adinkuna la soo baxee, hubka ay haystaanna ka qaata, ayagana dila oo ku cibaadaysta. Dowladda iyo ciidamada dhammaan dib u xoraynta meel kastoo ay joogaanna waxaa waajib ku ah nimankaas in lala diriro. Shacabka Soomaaliyeed oo hadda bannaanka u soo baxayana kaalmo buuxday helayaan. Waxaan kula dardaarmaynaa inay cadowga iska dhiciyaan. Waxaa kaloon rabaa inaan intaas ku daro dadka halkan jooga oo deegaankan deggan iyo ciidamada dib u xoraynta dhammaan aag kastay ku jiraan, gaar ahaan meeshaan la yidhaahdo Masaajid Cali Guduud iyo Nuur Dugle iyo eryooyinkan. Waxaan rabaa inaan idiin sheegno bishaaro dowladda xaggeeda idinkaga timid. Isbitaala laydiin keenay, Cadalow ku yaallaa, Masaajid Cali Guduudaa la keenaa. Nin dhaawacmayna Xamar loo qaadi maa. Hadduu qalliin u baahan yahay, hadduu daaweyn u baahan yahay, waxaa la geynayaa isbitaalladaas oo Masaajid Cali Guduud u horreeyo, Cadalna ay ku xigto. Taasna waa bishaaro. Waxaan rabaa inaan saraakiisha iyo askartaba aan ugu bishaarayno. Dowladdana oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou madaxweynaha ka yahana waa u mahad celinaynaa dadaalkaas iyo wanaaggaas runtii ay muujiyeen, iyagoo uga jeeda dalkan in laga xoreeyo cadowga Al-Shabaab. Waa ogtihiin madaxweynuhu asigoo muddo maalma ah joogay ayuu ku dhawaaqay nimankan khawaariijta in layska dhiciyo. Ilaahay amarkiisa hawshaasi waa fushay, meel fiicanay socotaa, hadda maanta dhammaystira lagu socdaa. Waxaan rabnaa marka adinku waajibkiinaad gudateen, waana ku mahadsantihiin, laakiin waxaan u baaqaynaa meelaha kaloo hadda dhiman oo weli aysan naga soo gaarin dad isi soo diyaariyey. Waxaan leenahay isi soo diyaarsha, kana qayb qaata hawshan socota oo jinnada lagu gelaayo, ka qayb qaataan leenahay. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad saraakiisha iyo guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta dhammaan meesha joogtay wixii aad qabateen halkan. Maalintii hore xildhibaano iyo idinla socday, Xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo Xildhibaan Xaadoole iyo guddoomiye Abshirkaaraan, iyo runtii wax fiicanaa la qabtay. Wixii ka dambeeyena Deegaankan wax fiicana laga qabtay, waxaana loo diiday cadowgu inuu ku dhuumaalaystaa loo diiday. Marka waa ku mahadsantihiin rag iyo haweenba, hawshaas aad qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan maanta u nimidna waxay ahayd inaan u mahad celinno dadka waajibaadkooda gutay ee ku sugan ee jiiddan Nuur Dugle iyo agaarkeeda. Marka waa mahadsantihiin inaan idin leenahay. Waxaa noo ballan ah cadowgaas khawaariijta inaan dalka ka xurayno. Waa dhinteen, waa sii socdaan, wax diinahoo ay haystaan ma jirto, waa cibaado. Qof kastow cibaadadaas iyay ku dhaaf inaan leenahay. Marka aadaad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Meesha hadda aad wadiin ka sii wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.